Maantay waxaan u malaynayaa xisbigan Karaama ragga hogaaminaya 2000 wixii ka dambeeyey, 2000 markii dugsi sare wax ka soo baxay gaatamiya anigaa ka jirnay 2000. Ka bacdina Sheekh Muxiidiin iyo hawsha intuu soo saaray lama xisaabi karo. Waxbarashada buggii qalinku kuma imaan, astaan waxbarasho weeye. Ragga ururka u sarreeyana waa brofesoriin iyo jaamacadaha ragga jooga. Aniga tartamaya xilligii Siyaad Barre, raggii waxaa engineering physics mathematics jaamacadda Gahayr ba ahaa. Haddana markii dambena business administration ayaa jaamacaddii ku soo khatimay. Marka waxa weeyaan aqoonta saasaa loogu horay loogu socdaa xisbigu Karaama, dad aqoon la iskugu yimid. Waxaan rajaynayaa waa dayixii bulshada wey. Waxaan marka rajaynaya hadda 30 sano waa ay taqaanaan aniga howlaha biniaadamnimada ayaa ka shaqaynaya public, ma garateen? Marka administrationkana saas weeye. Waxyaalaha hadda isku hallay magacaa weligay ma oran madaxweyne intaa u tegey, laakiin maanta waxaa diyaar u ahay in bulshada intaas aan la soo shaqaynayay ayagu i doortaan. Waxaas waxa weeyaan siyaasadda iyo qaabka u socotay iyo 4.5-ka iyo howlahaas oo dhan waa u soo joognay. Maantay qof iyo cod waa alxamdulilaah. Hal baa idinkala dardaarmaynaa. Dardaaranka aniga aan bixinayo waxa weeye codka yaa la beelihin oo meel cidla ayaa lagu shubin. 23 iyo buug iyo qalinka, astaantaas ha la ogaado. Wabilaahi towfiiq.